Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo ka mida kilibadii aynu ugu jirnay ama aynu ku samaynaynay kaambaynada aynu ku kobcinayno, sarena aynu ugu qaadayno difaaca jidhkeenna, isla markaa aynu iskugu sheegayno marba halbowlaha iyo isha ugu muhiimsan ee laga dhaxli karo ama laga heli karo waxyaabaha ay ka mid yihiin macdanaha iyo faytamiinada iyo borotiniska uu jidhkeennu u baahan yahay, si markaa aynu u xoojino, isla aynu u taabagelino, sare aynu ugu qaadno difaaca jidhka ee leeyahaa immune systemka ama immunity-ga. Runtii inaynu sare u qaadna waa mid muhiim leh, iyadoo xaaladaha inagu hareeraysan iyo wacdiyada runtii iminka aynu wajahaynaba ay nooga tahay fiiro gaaraya inaynu alleer ahaan iyo guud ahaan xilli kasta iyo wakhti kastaba arrintan inaynu dabcan aynu ku sifowno oo qofku naftiisa dadaal dheer uu galo, caafimaadkiisa oo ilaashado, iyo qofkoo nafta dadaal geliyaa waa qofnimadiisa ayay runtii xaqiijinaysaa. Waxay xaqiijinaysaa qofka kartidiisa, waxay xaqiijinaysaa qofka inuu yahay qof soo jeeda. Waxa quree qofkuu ku ammaanan yahay waa inuu marka hore naftiisa ka ilaaliyaa dayaca, caafimaadkiisa la socda xaalad kasta iyo wakhti kasta oo uu ku jiro. Haddaba ixtiraacan ama fruitful dietkan aynu isku sheegayno, halkan aynu iskaga soo gudbinayno, waxa dabcan aynu uga yara digayna ama aynaan ku dhiiri gelinayn ama aynaan ku recommended garaynayn oo aynaan kula talinayn dadka iyaga miisaankoodu badan yahay, dadka iyagu faadka ee aadka u culus ama aadka u cayilan ama aadka u buuran ee markaa naaxsan. Dadkaasu maadaama uu culayskoodu badan yahay, haddii ay isticmaalaan dietkan ama ay isticmaalaan midhahan iyo caanahan aynu isku dari doonno ee difaaca jidhkeena sar u qaadaya, waxaa laga yaabaa inuu miisaanka kusii kordhiyo. Inta badan dadka isticmaala miisaanku dabcan wuu kordhaya. Shayga borotiinka ee jidhka u fiican sida iska caadiga waxa uu ka qayb qaataa in miisaanka iyo culayska jidhku aada u kordho. Marka dadka iyagu already miisaankoodu culus yahay way iska dayn doonaan oo siyaabo kale iyo wadooyin kale ayay uga wareegayaan. Waxaana ku rajo weynahay in markaa difaacoogu uu fiican yahay. Haddaba aynu u nimaadno dadka aynu kula talinayno iyo qaabka aynu ula talinayno iyo sida aynu doonayno in loo isticmaalo ayaynu isu taagi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad dadka aynu kula talinaynaa marka koowaad waxa weeyaan waa dadka higaasay. Higaaska waxaa la yidhaahdaa luuqadda Soomaaliga waa qofka aan si fiican u korin laakiin weli ku jira xilligii koritaanka. Waalidiinta iyo inta badan bulshadeenna dadka ubadka iyo awlaadda haysta waxaynu aada ugu soo jeedinaynaa arrintan inay dhug weyn u yeeshaan. Caanaha iyo lowska oo la isku daraa waxa ay ka qayb qaataan koritaanka qofka. Waa xilliga uu qofku ku jiro xilliga ay laftiisu korayso ee koritaanka iyo haydka qofku uu sar u kacayo. Waxaa ku jirta lowska maado leahaa selenium oo kobcisa oo taabagelisa qanjidhka lagu magacaabo thyroid ee noo sii daayo hormoonada ka qayb qaata koritaanka, ka qayb qaata dhinaca dheefshiidku inuu si fiican u shaqeeyo, isla markaa xidhiidh iyo cilaaqaadna lale maskaxda ay isku xidhan yihiin. Arrintaas inay markaa ay dhug weyn u yeeshaan baa muhiima. Waa dadka koowaad ee koritaankoodu aanu fiicnayn ee markaa higaasay aan si fiican u korin ama laftoodu aanay dheeraan laakiin weli haysta fursaddii inay korayaan ee daa'adda labaataneeyaha ay ka hooseeyaan in lagu xoojiyo si koritaankooda sare loogu soo qaado. Waa qodobka koowaad aynu isku soo bandhigayno, aynu ku xoojinayno bulshadeena. Qodobka labaad, sababta ugu weyne aynu u soo qaadanayno qof kastaaba wuu isticmaali karaa waxa weeyaan marka aad isku darto lowska iyo caanaha waxa aad helaysaa inaad hesho ama aad gasho complex immune jidhkaaga ku filan. Waa difaaca jidheed oo kaa difaaci kara dhammaan noolaha ilmaqabatinka ee doonaya inuu guri kaa dhigto ama hoosti uu kaa dhigto, ee doonaya inuu la dagaalamo caafimaadkaaga, inuu nuugo dhiiggaaga.
Inuu jaqo dheecaankaaga, isla markaa uu kaa dhiga dhulyaal ilaa uu kaa tallaabsanayo oo markaa aad sidaa ku xijaabanayso. Arrintaa waa imkaaniyaadka iyo awoodda ugu faraha badan ama weerarka ugu badan aynu ku qaadi karnaa. Waxa uu ka mid tahay inaynu soo qaadanna lowska, oo ay ka mid runtii macdanaha aadka u faraha badan ee cajiibkaa leh, isla markaa faytamiinka D iyo B6 uu qani ku yahay, oo markaa uu maadada aynu tilmaamnay selenium iyo magnesium sidoo kale uu qani ku yahay oo u fiican jidhkeenna ayaad isticmaalaysaa. Qaabka dabcan aynu u isticmaalayna ama aynu iskugu daraynana waa isku sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga. Arrintaas inay dhug weyn oo miisaankeeda leh oo fiiradeeda leh oo fogaskeeda leh aynu ku eegno ayaynu dabcan isku sheegaynaa oo isku soo jeedinaynaa. Waxa ay ka qayb qaadataa labadan oo la isku daraa inay runtii kuu kobciyaan labada dhiiga aadka u muhiimka ah ee jidhkeenu ku socdo, waa dhiigga cad iyo dhiigga cas. Labadaaba qayb lixaadle ayay ka qaadataa. Lowska waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u kordhiya ama qudaarta iyo midhaha ka qayb qaata koritaanka iyo badnaanshaha dhiigga cad. Sidoo kale caanaha ayaa waxay lafdhabar u yihiin qofku marka uu anemic noqdo ama dhiigu ay ku yaraado. Waxa ugu badan ee la siiyaa dhiigga casi marka uu ku yaraado in caana la siiyo, caano fresh ah. Weliba caanaha runtii ka yimaada meersiyada xoolahee dabeeciga ahi maalmo, within few days, ayay sare u soo qaadayaan oo soo kobcinayaan. Haddaba labadan oo iskaashada oo isgarabsada waxay qofka caafimaadkiisa geyn karaan heer fiican. Mustaqbalka caafimaadkiisa waxay ka dhigi karaan mid ku taagan lagu adag oo markaa aan la liicin karin oo aan dhayal loo jabin karin. Noole kasta oo awood lahoo powerful ah oo markaa doonaya jidhkaaga inuu soo weeraro wuxuu noqon doonaa difaaca jidhkaaga miduu ku hafto oo uu si deg dega isagoo markaa muqlaysan ama daalaadhacaya uu dub uga laabto. Arrintani waxay kuu saamaxaysaa inaad ahaato caafimaadkaaga jidhku midaad karandiin u samayso oo markaa dabcan gaashaan iyo guri adagoo dhagaxa aad ka hoos gasho noolaha ayrinmaqabatinka ee runtii hawada galay iyo kuwa inagu hareeraysan iyo kuwa xilli kasta iyo wakhti kasta aynu khatar ugu jirno inay si fudud ay noo leedaan ama jidhkeenna u soo galaan, maadaama aynaan arkayn. Waa cadow aanad arkayn oo markaa microscope u baahan inaad ku eegto xilli kasta iyo wakhti kasta. Wuu inaga ag dhow yahay, halis iyo khatar baynu ugu jirnaa. Haddaba qaabka dabcan aad u isticmaalayso aynu u nimaadno ee qofku iskugu darayo. Lowska wuu soo qaadanayaa, kadib waa uu radinayaa. Waa lowska oo aan la dubin, isla markaa aan dab la gelin, oo qeedhina oo ka soo go'ay markaa dhirta caadiga ayaa uu soo qaadanayaa, guriguu dhiganayaa, wuu radinaya. Habeenkii marka uu radiyo, subaxii ayaa isagoo jilcay galka sare uu ka tuurayaa oo uu ka saaraya. Kadib biyo nadiif ahoo very clean ah oo very safe ah ayaa waxa uu ku samaynayaa inuu ku ridqo oo ku shiito. Koob fresh oo caanaha freshkaaya, hal koob ayaa waxa uu ku darayaa lowskii uu ridqaday oo isaguna hal koob ahaa. Intaas ayuu isku darsanaya. Caanuhu keliya waxa weeye uun inay markaa fresh ahaadaan, meersiyada xoolaha aynu dhaqanana laga soo lisay oo ay dabeeci yihiin. Intaas ayaad samayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa within few week, wiigag ama usbuuciyo gudahood ayaa qofku waxa uu dareemayaa in muuqaalka jidhkiisu isbedelo, caafimaadku isbedelo, awoodda difaaca jidhkiisu aada isku bedelo oo markaa dhaqdhaqaaqa jidhkiisu ahaado mid aada u sarreeya. Arrintani waxay ka taxadari doontaa oo ay naga difaaci doontaa oo afawness iyo profession ba ay noqonaysaa dhammaan noolaha ilinmaqabatinka ah ee nagu abuura jirada, xanuunada iyo waxyaabaha runtii dhuljiifka inaga dhiga. Sidaa laajigeed bulshadeennu waxaynu mar labaad aynu aada ugu boorinaynaa inay arrintan ay dhug weyn u yeeshaan cidda heli karta. Weliba geyiga Soomaalida iyo meesha ay degaan guud ahaan Soomaalidu aad baa looga helaa, waana dabcan laga yaabaa lowsku inuu aanu aada ugu badnayn, laakiin waxaan aaminsanahay qofku marka uu isku dayo ama uu taraygareeyo inuu helo caafimaadka qofka wax uga fiicani ma jiro. Waa noloshiisii, waa nuurkiisii, waa mustaqbalkiisii, waa xayaatada iyo nolosha uu ku soconayo ayuu qayb ka yahay. Markaa dabcan inaanu xiliyadan oo kale qofku fiiro gaara u yeesho naftiisa.
Oo aynu ogaano oo qofba qofka kale uu sii gudbiyo waxa la heli karo ee aan qarash iyo lacag badan ahayn, waxa la heli karo ee qofku ku dawoobi karo, waxa la heli karo ee mustaqbalka qofka iyo caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya ee ka difaacaya xanuunada. Arrimaha inaynu aada iskugu dhiirino oo qofba qofka kale uu markaa taabageliyo oo gacanta qabto oo uu tilmaamo, ilaa dhammaanteen aynu noqonayno dad caafimaad qaba, ayaynu aada iskugu dhiirinaynaa oo aynu isku boorinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee ku soo afmeeraynaa kilibkeennii ku saabsanaa isku darka lowska iyo caanaha iyo faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo difaac ahaan iyo koris ahaan iyo muuqaal ahaan iyo caafimaad ahaanba. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti fiican, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Intaasaanu ku soo ururinaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.